Ganacsatada gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay caqabado ay sheegeen inay ku horgudban yihiin lacago sadaqa ahaa oo ay iska aruuriyeen. Ganacsatadan ayaa sheegay in la lunsaday lacago ay horey u bixiyeen, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhiso wadooyinka. Waxa ay soo jeediyeen inaan awood iyo ismuquunin lagu dayin ganacsatada. Qaar ka mid ah ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan lug ku lahaan duminta howlaha samafalka ay ganacsatada iska xilsaareen.
Arrintaanu arrin dhible maahan, dad baa dhibaya, waa hay-ad khayriya, wanaag iyo cizi iyo qof walba inay Ilaahay ugu dhawaata ugu talagalnay, haddana diyaar baan u nahay, laakiin ma aqbali karno akowna ay furteen shakhsiyaal aan ganacsato ahayn, aan sheer nala ahayn, aan canshuur nala bixin. Lacagtaas khayrigaa ma aqbali karno. Waxaan ogolnahay in ganacsatadu isku timaado. Guddiga hore weys casilay, guddi xalaalah oo culummada Soomaaliyeed ku jirto oo la aamini karo oo samafalkaas khayriga aan u dhiibanno in la helo. Arrimihii kale oo khayriga diyaar bay naga yihiin, laakiin duuduub iyo tasaruf aan dad shaksiyaal ku tasarufanayaan lacagtii khayriga aheed oonaan aaminayn ma aqbali karno. Cid kasta oo isku daydana ma ka yeelayno.
Waxaa soo baxday in akoonno kale oo kuwii la isku ogaa oo dadku yacni ay ku ogaayeen inay ku socoto, akoonno kale laga dhinac furay, dabadeedna akoonnadaas khayru sharciga ah ay lixdii kambani lacagtii ku shubeen, haddeerna ay u taagan yihiin qaladkaas iyagoo ka galay ganacsatada Soomaaliyeed ama ganacsatada gobolka Banaadir in ay dekadda dhexdeeda fuliyaalka arrintaas sharci lacagtaas, bacdamaa guddigii maamulayay oo iscasilay, iscasilaadka bacdi inay iyagu inay si xooga ku fuliyaan ay doonayaan, maalin walba ganacsatadii ku dhibayaan dekadda dhexdeeda oo badeecadii loo qaadi laayahay oo yacni ay lacagtii odhanayaan si ijbaariyo khasaba ku bixiya. Marka nimankaas waxaan ku baaqaynaa gaadiidleyda ah, walaalayaal, ammaanadii shalal idiin dhiibaa ku xadgudubteen, dhibka dambe oo aada wadaan oo ganacsatada ku dhibaydaan faraha kala baxa. Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Banaadir oo arrintaa isagu wareegta ku soo saaray inuu isaguna ganacsatada arrimahooda lacag sadaqa oo ganacsata isku duwatay oo shalay iyagu iskood yacni u garteen in waddooyinka ku dhistaan, in wareegto gobol ama maamul yacni ka sarreeya ganacsatada uu soo farageliyo aada iyo aaday nasiib darro u tahay. Gobolkeenna waxaan odhanaynaa isaguna arrimahaas faraha kala baxo.
Sadaqadaasna meeshu loogu talagalay dadkii ka leexshay ayagaa oge in si wanaagsan looga tashado, meel wanaagsanna laysula dhigo, lagana daayo awood muuqumiska ay wadaan dadka danaha gaarkaa leh. Marka waxaan halkan ka sheegayaa oo dadka imaqlaaya u sheegayaa in aan lacagtaas ay tahay in laga wada tashado, dadka bixiyanayna ay maamulaan, ee dad aan lacagtaas shaqo aan ku lahayn ay ayagu awood ayaan u sheegan dadka lacagta bixiya.
Gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir Xasan Mire ayaa saxaafadda u akhriyay bayaan ay ku mideysnaayeen ganacsatada.
Haddaba annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir, ahna hal abuurkii iyo maalgeliyaashii dhismaha waddooyinka Muqdisho, waxaan caddaynaynaa annagoo ka duulayna mas'uuliyadda guud ee naga saaran dalka inaan si iskeen ah iskugu garannay inaan bixinno qarashaadka dhismaha waddooyinka gobolka Banaadir. Waxaan iska dhex dooranay guddi noo maamula maaliyadda dhismaha waddooyinka, laakiin nasiib darro guddigii dhismaha waddooyinka ayaa iscasilay xilkii ay noo hayeen 18-kii bishii tobnaad 2018, taasoo keentay inay ganacsatadu joojiyaan lacagihii joogtada ahaa ee ay bixin jireen, maadaama ay meesha ka baxday ciddii lagu wada kalsoonaa ee lagu aaminay lacagta iyo mas'uuliyadda.
Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa in lacagta dhismaha waddooyinka ay tahay sadaqo ama samafal ganacsatadu iskood isku waajibisay, kana madax bannaan laamaha canshuuraha dowladda. Labo, guddiga dhismaha waddooyinka ee wada oggolaa meesha oo wada oggolaa ayaa meesha ka baxay, guddi kale oo aan weli la dooran. Saddex, ganacsatada dhexdooda inaan awood iyo ismuquulin lagu dayin, lagana fogaado wax kasta oo curyaamin kara howlaha samafalka ee dhismaha waddooyinka iyo midnimada ganacsiga. Afar, ganacsatada gobolka Banaadir waxa ay diyaar u yihiin inay lacagtii dhismaha waddooyinka dib u bilaabaan markii lasoo dhiso guddi la wada ogol yahay oo ka madax bannaan gacan saddexaad. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda gaadiidka in naloo qaado badeecada dekedda Muqdisho nooga xayiran ama noo oggolaato in aan keensano gaadiidkeenna si aan badeecadeenna aan u urursano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in aysan ku lug yeelan duminta howlaha samafalka ay isku xil saartay ganacsatada gobolka Banaadir, ayna fiiro gaara u yeelato ciddii u isticmaasha awood dheeraad ah.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.